Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada kala duwan ee ku xidhan wararka warbaahinta Lebdho. Kusoo dhowaada wararkii caalamka iyo Soomaalida. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan. Aan ku bilowna, daawadayaale, markab weyn oo kuwa koontiinarada xambaara ayaa isku gudbay marinbiyoodka muhiimka ee kanaalka Suweyska, kadib markii ay dabaylo xoogan ku heshay markabka oo maraya marinka mashquulka badan ee isku xidha dunida, waxaana taasi keentay inuu xidhmo qeybo ka mid a kanaalka Suweys. Markabkan oo ah mitankiisa lagu sheegay 220,000, dherarkiisuna yahay 400 mitir, laguna magacaabo Ever Given, waa mid ka mid ah maraakiibta ugu weyn ee ay leedahay shirkadda Ever Green Marine Corporation. Waxaa fashilmay iskuday kala duwan oo 24kii saacadood lasoo dhaafay lagu doonayay in markabka xidhay marinka muhiimka u ah isku socodka dunida ee dhanka badda goobta lagaga saaro, balse dhammaanba waa lagu guuldaraystay, sida ay wakaalada wararka ee loo yaqaano AFP u sheegeen saraakiisha shirkadda iskale markabka Ever Green Marine Corporation. Waaxda saadaasha hawada dalka Masar, oo iyadu iskale mulkiyadda marinbiyoodka muhiimka, ayaa waxay hore u soo saartay digniino kala duwan oo ay ku sheegayso in qaybo ka mid a baddeeda ay ka dhacayaan dabaylo xoogan oo saacadii ku soconaya qiyaastii 50 kilomitir amaba 31 mayl. Waxaa hadda socda dadaalo ay wadaan dowladda Masar iyo howlwadeenada shirkadda iskale markabka, kuwaasoo isku dayaya in meesha lagaga saaro markabka dhibta ku keenay marinbiyoodka macmalka ee kanaalka Suweyska. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu soo waramayaa inay weli wado horumarinta iyo qalabaynta ciidamadeeda militariga ah ee dalkaasi, xilli ay weli xukuumadda Washington isku khilaafsan yihiin samaysashada hubka halista badan ee nukliyeerka, islamarkaana ay hore ugu guuldaraysteen wadaxaajoodyada dhexmaray madaxweyne Kim Jong Un iyo sidoo kale madaxweynihii xilka ka digay dalka Mareykanka Donald Trump. Warar hor leh oo ay tabinayaan warbaahinta gudaha Mareykanka ayaa waxay sheegeen in dhammaadkii toddobaadkii hore ay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay ugu yaraan laba gantaal oo ah casri, islamarkaana ah nooca ridada gaabana. Wargeyska ka soo baxa wadanka Mareykanka ee loo yaqaano The Washington Post, oo markii ugu horreysay warbixinta faafiyey, ayaa sheegay in gantaaladaasi ay ahaayeen kuwa ugu horreeyay ee xukuumadda Pyongyang ay rido ku dhowaad muddo hal sana ah. Ma jiraan wax faahfaahin oo ku saabsan nooca saxda ee gantaalada, goorta la tuuray iyo inta ay leeg tahay fogaanta ay gaadhi karaan. Sidoo kale ma jiraan war rasmi oo ilaa hadda ka soo baxay saraakiisha dhanka difaaca dalka Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo ku aadan gantaaladaasi la sheegay in ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi. Ma aha markii ugu horreysay ee Kuuriyada Waqooyi ay tijaabiso gantaalo noocan oo kale ah, balse waxay si isdaba jooga usoo saaraan sanad walba una tijaabiyaan gantaalo si ay dalka Mareykanka iyo xulafadiisa ugu muujiyaan quwadooda dhanka militariga ah ee kor u kaca xoogan sameynaysa. Haddii si rasmi ah gantaaladaasi loo xaqiijiyo tijaabintooda, waxa ay kusoo beegmayaan xilli ay dhowaan Kuuriyada Koonfureed ee la jaarka Kuuriyada Waqooyi ay booqdeen xogayaasha arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga wadanka Mareykanka Lloyd Austin iyo Antony Blinken, kuwaasi oo booqday dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Weli wararka warbaahinta Libdha ayaad la socotaanay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay Salaasadii mar uu hortagay aqalka baarlamaanka dalkiisa inaanu rabin islamarkaana diyaar u ahayn dagaal uu dalkiisu la galo Suudaan, iyadoo xiisada ka taagan gobolka lagu muransan yahay xadka ay keeneen cabsi laga qabo isku dhacyo baahsan, islamarkaana ay jiraan dagaal la sababay khasaare kala duwan oo dhex maray ciidamada labada dal ee isku horfadhiya gobolka lagu muransan yahay ee Alfashaqa. Itoobiya sidoo kale dhibaatooyin badan ayay leedahay, annaguna diyaar uma nihin inaan dagaal galno, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy. Mar kale ayuu carabka ku adkeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagoo la hadlaya baarlamaanka dalkiisa inaanay dagaal la rabin inay la galaan dariskooda Suudaan ee muranka xuduudeed uu ka dhexeeyo muddada ka badan 10-ka sano, isagoo ku tilmaamay Suudaan dal walaalo ah oo dadkiisu jecel yihiin wadanka Itoobiya. Dhulbeereedka wax soo saarka ee gobolka lagu muransan yahay Alfashaqa waxaa wada sheeganaya labada dal, wuxuuna haatan yahay xudunta barkulanka dagaalka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Suudaan waxay dhowaan aqbashay soo jeedinta iyo dhexdhexaadinta Imaaraadka Carabta, iyagoo isku dayay inay yareeyaan xiisada ka dhaxaysa Itoobiya ee ku saabsan muranka xadka iyo dhismaha biyo xidheenka Addis Ababa ay ka dhisayso webiga Niilka. Dowladda Itoobiya waxay hore u sheegtay in aanay wax wada hadala la geli doonin dhigooda Suudaan ilaa ciidamadeeda ay ka saarto dhulka ay ka barakiciyaan beeraleyda Itoobiyaanka ah ee manaafacaadsan jiray.
Dhulka qaniga ku ah beeraha ee Alfashaqa. Khartoum waxay ciidamo u dirtay gobolka Alfashaqa si ay u soo ceshadaan dhulalkii la dhacay intii uu xilka hayay madaxweynihii muddada dheer xukunka dalka Suudaan hayay ee Cumar Xasan al-Bashiir. Suudaan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay sheegtay inay dib ula wareegtay gacan ku haynta dhul ballaaran oo gobolka, iyadoo ku adkeysanaysa inay tegayso xuduudka rasmiga ah ee dalkeedu la leeyahay Itoobiya. Dhanka kale, xukuumadda Addis Ababa, gaar ahaan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Itoobiya, ayaa xukuumadda Khartuum ku eedeeyay inay ku soo duushay dhul qaybka dhulka Itoobiya, isagoo uga digay Suudaan inay u dhaqaaqdo jawaab militari haddii loo baahdo. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka ee waddanka Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan, waxa uu dhowaan sheegay isagoo ka hadlayay xafladda xidhitaanka loo qabtay ciidamada militari oo dalkiisa in ciidamada waddanka Suudaan ay soo taaban doonaan xadka rasmiga ee dalkiisu la leeyahay jaarkooda Itoobiya, islamarkaana wax gorgortana aanu cidna kala geli karin dhulka laga haysto dalkiisa ilaa ay gacanta kusoo dhigayaan. Xiisada wadamada Suudaan iyo Itoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo ay haatan dheertahay xiisada biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ay ka wado dhismaha webiga Niilka, kaasi oo ay walaac xooggan ka muujinayaan wadamada Suudaan iyo Masar, islamarkaana ay dowladda Itoobiya diiday in wax wadahadala laga galo joojinta iyo dhammaystirka dhaamkaasi oo ay shaacisay xukuumadda Addis Ababa inay bilaabayso buuxintiisa bisha lixaad ee sanadkan aynu ku jirna ee 2021. Ugu dambeynna daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirkii hore amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan ayaa gaadhay heshiis ka kooban shan qodob, kaasi oo u gogol xaadhaya ku biiritaanka Janan ee xukuumadda muddaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay muddo badan ku dirirayeen gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo ka hadlay heshiiska ay wada gaadheen dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlay idaacadda BBC da in xukuumadda Farmaajo ay wada gaadheen heshiis hordhac ah oo lagu xalinaya khilaafka muddada dheer u dhexeeyey. Waxaanu dul istaagay qodobo dhowr oo uu tilmaamay inay gundhig u yihiin wada xaajoodka is afgaradka, waxaana ku jira waxyaabaha uu sheegay inuu kula heshiiyey xukuumadda Soomaaliya inuu u gacan geliyay ciidamadiisa oo tir ahaan lagu qiyaasay 400 oo askari, gaadiid dagaal oo tiradoodu gaadhayso 36 gaadiid ah, iyo in heshiiska uu qayb ka yahay Korneyl Cabaas oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Jubbaland. Waxaana ka mid ah shanta qodob ee wasiirkii hore amniga maamulka Jubbaland shaaciyey in uu heshiiska kula gaadhay xukuumadda federaalka Soomaaliya. 1, in uu heshiiska dowladda federaalka la galay isagoo ah wasiirka amniga maamulka Jubbaland. 2, inay la socdaan ciidan gaadhaya 400 oo askari oo wata 36 gaadiidka dagaalka. 3, in ciidankiisa ay la wareegto dowladda federaalka Soomaaliya. 4, in heshiiska ay qayb ka yihiin Korneyl Cabaas iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka mid ah kuwii ku sugnaa gobolka Gedo. Iyo qodobka shanaad oo ah islamarkaana dhigaya inka Cabdirashiid Janan ahaan aanu ka bixin siyaasadda, qodobkaasi oo shaki badan dhaliyey marka la eego qaabka loo dhigay. Wasiirkii hore ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan oo muddo dheer ahaa saaxiibka Axmed Madoobe ayaa maanta baarashuudka ka goostay saaxiibkiisa siyaasadda. Mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa gaadhay gobolka Gedo si ay heshiiska ula saxiixdaan mas-uulkani. Sidoo kale waxaa wararka qaar sheegayaan inuu tegi doono magaalada Muqdisho, halkaasi oo usii dhaafi doono wadanka Turkiga. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa warqad ku taariikhaysan 20-ka bisha Maarij waxa uu xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii amniga maamulkiisa Cabdirashiid Xasan Janan kadib markii uu shaaciyey inuu wadahadal kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya. Isdhiibitaanka mas-uulkani sida weyn uga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo oo ay isku deegaan ka soo jeedaan ayaa waxa uu inta badan caqabad ku ahaa qorshayaasha ka dhanka ah maamulka Axmed Madoobe ee uu madaxweyne Farmaajo kasoo dhigi jiray Villa Soomaaliya. Isdhiibitaanka mas-uulkani sida weyn uga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya ee muddadiisu dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay isku deegaan kasoo jeedaan ayaa waxa uu inta badan caqabad ku ahaa qorshayaasha ka dhanka ah maamulka Axmed Madoobe ee uu madaxweyne Farmaajo kasoo dhigi jiray Villa Soomaaliya. Waxaana heshiiskan isaga iyo dowladda muddo xileedkeedu dhammaaday ay maanta gaadheen uu imanaya xilli Muqdisho ay joogaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana la isku mari laayay arrimaha doorashada oo ay weli dowladda dhexe isfahmi laayiin madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha maamulka Puntland. Guud ahaan badadaeltaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa wartabinteennii warbaahinta Libdha. Warka xigeentina kulmi doono, waan idinku dhaafaya nabadgelyo.